Dadna iyagoo in badan muslim ahaa, welibana masjidka deganaa ama cibaadaysanayay, baa loogu khatimay gaalnimo loogu khatimay. Ninkii Ibnu Qudaama uu sheegayay Kitaabu Tawaabiin ee waxa weeye 40-ka sano adimayey, 40 sano muadin ah, wuxuu ku dul istaagayey manaaradda dusheedu ka adimay. Maalinunbuu jalleecay qolo kiristaan oo masjidka jaar la ah. Dabeedna inaan aad u qurux badan baa ishiisu ku dhacday. Dabeedna waa ku fitnoobay. Dhowr cishuu ku soo noqnoqday meeshii. Maalintii dambena waaba u degay. Intuu addimi kari waayey albaabkiibuu ku tumay. Wuxuu i, waa ninkii mashaadkan ka addimaya intaasoo sano, naftaydii baa ku raacday, naftaydii baa ku raacday. Fadal bay tidhi. Waa la soo dhoweeyey inta odaygu ka imanayo. Dabeedna waxay tihi, khamrigan cab. Khamri bay siis. May khamriga intaanay siin ayaa waxay ku tidhi, ninkaagii intaa addimaya muslimkaa ee masjidka ku taxnaa ku rumaysan maayo inaad waxa weeye soo kiristaamoobayso. Oo waxay ka codsatay diinteeda in la qaato hadduu guursanayo. Waan qaadanayaa buuri. Ku rumaysan maayo bay ku tidhi. Wuxuu i, waa iga dhab. Khamrigan cab bay ku tidhi. Hilib doofaarna way siis. Kadibna isagoo sarkhaansan ayay tidhi, dusha ku suga aabbahay aqalka oogadiis. Isagoo cabsanoo aqalka oogadiis hadba dhinac u soconaya, khamrina lagaba yaabo weligii inaanu cabbin oo aan la qabsan, ayuu aqalka korkiisa intuu ka soo dhacay buu dhintay. Halkay ku dhintay. Khaatimadaasaa loogu khatimay, gaalnimada ah ayaa waxa weeye loogu khatimay.